Mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay jiraan dad barakacyaal horleh oo soo gaaraya duleedyada magaalada Muqdisho, waxaana ay ku baaqeen in loo baahan yahay in gurmad loo fidiyo dadka danyarta ahi, iyadoo ay nagu soo food leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaraddu waxay ilaa 400 oo teendho ay u qeybiyeen qaar ka mid a qoysaska barakacyaasha ee ku nool deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada deegaankaasi Garasbaaley, Cabdulaahi Cabdi Maxmuud, ayaa codsaday in la garab istaago dadkaasi danyarta ah si ay uga faa'iidaystaan fadliga bisha Ramadaan.
Maamulka wasaaradda gargaarka ee Soomaaliya ayaa waxay keentay dad barakacayaala ee Soomaaliyeed ayay waxay u keentay teendhooyin, teendhooyinkaas oo ah 400 oo teendho ayay u keentay. Waxaan rabnaa marka sidii loo u bixisay inaan meeshan annagoo maamulkiiya ka caddayno. Waxaa la siiyey lix kaam oo kale ah. Kaamka Ura Urow waxaa la siiyey 70 teendho ayaa loo dhisay. Kaamka Beleduraxma waxaa la siiyey 70. Kaamka Ladan waxaa la siiyey 40 teendho. Kaamka la yidhaahdo Mareerey waxaa la siiyey 50 teendho. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wasaaradda gargaarku sida sharafta leh oo wanaagsan oo ay waxu bixiyeen. Annaguna haddaan nahay maamulka Garas Baaley waan ka guddoonnay. Waxaan leenahay dowladda federaalka, wasaaradda laftigeeda, gobolka Banaadir, beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee waxaysta, dhammaan ummadda muslimiinta ee waxhaysata, dadka kani wax la siiyey kuma filla. 70,000, 60,000 ayay gaarayaan. Waxa wax la siiyana waa 400.
Madaxa arrimaha barakacyaasha ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Soomaaliya, Maxamuud Sheekh Xasan, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay u taagan yihiin sidii dadkaasi loo garab istaagi lahaa.
Kuma filna, waa siduu maamulku u sheegay. Biyo ma haystaan, masqulana ma haystaan, cunnana warkeeda badaa. Haddee dadka Ilaahay baa quudiya, Rabbigii shimbiraha subaxii markay duulaan galabtiina ayagoo dherigsan soo celinaya ayaa quudiya, laakiin gargaar bani aadamnimo ayay u baahan yihiin. Intaana ku ekaan mayno, annagu wasaaraddii gargaarka dowladda Soomaaliya u qaabilsan baan nahay, waana wixii aan awoodi karana waanu siin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa insha Allah intaa iyo inka badan oo kale inaan isla sii wada qabanno, dhibaatooyinka na haystana Ilaahay inuu naga dulqaado.
Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.